Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan geeska Afrika iyo midda caalamka iyo kuwa is-ogolba. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in badan ay iska soo horjeedeen Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambaliyeeyey doorashadii qof iyo cod sida la wada arkay, taasoo dhalisay in Farmaajo lagu casuumo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Laakiin haddana golihii wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya shir goladda la isku geliyey, in badan la isdagaalay, isjiijiitan Damujidiid ay ku taagnaayeen qof iyo cod maya, iyo maamul goboleedyada oo badankood yidhi qof iyo cod baa la aadayaa oo Puntland waddada ay qaaday waa in la raacaa. Waxay noqotay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go'aankii ka soo baxay golahaasi wadatashiga qaran uu soo hambaliyeeyo. Maxay ka dhigan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambaliyadiisaasi? Haddii ma arkayse shalay toole ay iska soo horjeedeen midowda musharaxiinta Damujadiid maanta xukunka haya lagu qasbay in qof iyo cod la aado ay ka dhawaajiyeen dhammaantood iyagoo wada jira. Waxaa meeshaas ka aragnaa Farmaajo inuu mabda' taageerayo ee aanu taageeraynin qof. Marka saa awgeed waxaanu dhihi karnaa mabda'ii Farmaajo lagula dagaalay qof iyo cod ayaa muddo kadib Siciid Denina uu fuliyey, saaxiibadiisa ay isdagaaleen Damujidiidna ay fuliyeen. Bal aan eegno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormada uu ka soo saaray oo ma arkayse kaga hadlaayo go'aankii ka soo baxay maalintii shalay ahayd golaha wadatashiga qaran. Qoraalkiisu wuxuu u yaallaa sida tan. Wuxuu leeyahay Farmaajo: waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27-ka bisha shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed sugayeen weeye in ay mar kale arkaan madax iyo wakiillo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii weli way sii socotaa. Wuxuu leeyahay sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka beddelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo in uu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah, wadar ogol, wadar ogol. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadaasi uu soo saaray mar kale waxay dhirbaaxo ku tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo masaajidka ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya shuhadada loo yaqaano uu ka istaagay doorashadii Puntland ka hor, uu yidhi 2013-kii doorashadaas annagaa fashilinay, haddana ma arkayse lama qaban karo haddii doorashadaasi la isku dayo Puntland qof iyo cod in lagu qabto. 24 sano waxay soo dhisayeen reer Puntland waxaan ku burburin doonaa 24 casho, iyadoo markaasi ciidamo la diyaariyey iyo rag isqarxiya bannaanka Gaalkacyo lagu daadiyey si Puntland ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ula dagaalamaan loona baabi'iyo nidaamkooda iyo jiritaankooda. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadan sidoo kale uu soo saaray waxay taageeraysaa maamul goboleedyada u dhabar adeegay in qof iyo cod Soomaaliya laga hirgeliyo, sida Siciid Cabdulaahi Deni, sida Cabdicasiis Laftagareen, sida Axmed Madoobe, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe oo isagu hadda daadka u qaaday oo uu ku darsamay xisbigan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba marka Soomaaliya haatan waxay u guudhay waddo cusub ama ma arkayse macnihii jawi cusub ayay gashay. Haddii isbaaro lagu haysan jiray dadka codadkooda, haddii ma arkayse golo deegaan la diidanaa, qof aan deegaanka u dhalanin deegaan dadow isbaaro u taal haddii uu rabay inuu rabiino ku qabsado, taa way dhammaatay. Waxaa la taaganya nin walba kartidaada, wejigaaga iyo shacabka sidaad usoo jiidan kartid. Waayadii hore qabiil baa la isku riixriixi jiray, ilaa iyo haddana qabyaalad baa jirta, laakiin waxaan ogeyn In ma arkayse qofka kula deriska ah sida badan yuu yahay, hadduusan kula qabiil ahayn macnihii la iska riixi jiray, yuu yahay Daarood riix, yuu yahay Hawiye riix, yuu yahay Diri riix, yuu yahay Digil iyo Mirifle riix, yuu yahay beesha shanaad Banaadiri ama Jareer Weyne riix. Laakiin hadda ay dhammaanayso oo dadkii isriixriixayay in ay isjeclaanayaan marka oo dantu ay macnihii sidaasi u sheegayso. Dani waa seete ee for example waxaa macnihii aa wada degantihiin adoo Hawiye ah, Banaadiri iyo Raxaweyn iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Xamar golaha deegaanka ayaa waxaa la yidhi degme hebel, Kaaraan ama Hodan sanduuqa la dhigay. Adigii waxaa tahay siyaasi Hawiye ayaa tahay, cod baad doonaysaa, ama siyaasi Daarood waxaa ku qasban tahay, ama siyaasi Digil iyo Mirifle ama siyaasi beeshanaad ama siyaasi Direed, inta kula degan oo dhan inaad raalli garaysid oo cod aa ka heshid, aasasabatid. Faquuqii marka uu dhammaanaya, qofka midabkiisi iyo qabiilkiisi iyo ma arkayse fakrinimadiisii lagu faquuqo, sheekadii iyadaa meesha way ka baxaysaa. Waxaa la aadayaa sida Maraykanka iyo Turkiga iyo Yurub oo kale. Codkaaga, codkaaga waad ogtihiin, qaxootiga marka basaboor la siiya xataa codkoodaa lagu xisaabtamaa adduunka. Marka codkaaga isii, cod ayaa shaqaynaya. Waa markii qalinka iyo codka lagu dagaalami lahaa. Waana tallaabo aad aan usoo dhaweynayno, gaar ahaan haddaan nahay Mayland iyo dadka ma arkayse macnihii u dooda xornimada iyo dimuquraadiyadda. Ma arkayse qof iyo cod warbaahinta SMC Farmaajo dhabbihii laga diidanaa ee lagula dagaalay shalay ayaa maantay lagu soo biyo shubtay. Taasna waxay macnihii tahay guul bay u tahay Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Waxaa weeye guul bay ku fadhiyaan. Si kastoo ay ahaataba, Damujadiid doorashada qof iyo cod ma ogolayn, laakiin waa lagu sanduleeyey. Bal aanu dhegaysanno laba mas-uul oo maamul goboleedyada ah, casho sharafka hadlaayay magaalada Muqdisho, u sheegayey Soomaaliya iyo maamulayaasheeda iyo dowladdaba in jiho kale loo guuray. Bal aan ku hormarno Abdicasiis Lafta Gareen.
Dalkan inuu horay u socdo, go'aano muhiim ah oo loo baahnaa oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabkaba ay u baahnaayeen na maalin walbaba lagu gaaro, una baahan in la fuliyo, muhiimna ay u tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Marka sida ay madasha ku socoto iyo go'aanada dhaxalgalka ah ee dowladnimada u hiilinayo, ee daldhiska u hiilinayo, ee dayn cafiska u hiilinayo, ee dib u xoreynta u hiilinayo, ee mustaqbalka soo socda ee Soomaaliya ay gaarayso u hiilinayo, horseed ku ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Sida aan aaminsannahayna dadka Soomaaliyeed waa wixii ay sugaayeen oo ahayd in Soomaali mid ah oo wada shaqaynayso oo isla socotoo midaysan dalkeeda ay dhisato. Sidaas darteed go'aanada maalin walbaba la gaarayo lixdaas kalfadhi waxay ahaayeen go'aano dhaxalgal ah, midba midka kale uu ka muhiimsanaa loona baahnaa. Uu ahaa kii ugu dambeeyey ee xalay soo baxay, runtii laga soo sheekeeyey, loona baahnaa, wax badan oo badanna lagu haminayey, 60 sano iyo ka badan la raadinayay dadka Soomaaliyeed inay tahay meeshay u socdaan meeshaas. Marka qadartii iyo iskudaygii iyo aadistii iyo guuristii waa loo soo socday, maalinba meel baa loo soo fadhiyey. Waxay ila tahay maanta waa maalintay ugu habboonayd oo la samayn karay loona dhaqaaqi karay. Cid kastoo niyadda ka jecleynay, cid walbo isku daydayna guusheeda la gaari lahaa bay ila tahay. Iyadana runtii aadaan ugu faraxsannahay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aan u sheegnay iyo sidii ay noqotay inay noqoto dadaalkeeda iyo fulinteeda iyo qabashadeeda iyo ku qancinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo gaarsiinteeda shacabka Soomaaliyeedna waajibna saaran weeye annaga oo dhan.
Waa tahay khudbadda Abdicasiis Lafta Gareen oo aad u dheerayd, madaxweynaha qaranka Mayland, oo meelo fara badan taabanaysa isagoo guul ku fadhiya, ka guulaystay Damujidiid isbaaraystayaasha. Bal haddana aanu dhegaysanno Axmed Madoobe oo fiisha gobeerna ka hadlaaya, Fiqi iyo Madaalo ay fadhiyaan Damujidiid aan kala maqnayn, isagoo u sheegaya: saaxiib Madaalow, golo deegaan fur, sanaadiiqda fur, doorasho u diyaar garow, gobolka Banaadir maamul baa loo dhisi, iyadoo qof walba doorashadaasi uu ka qayb galayo sida Puntland oo kale. Bal aan dhegaysano Axmed Madoobe.
Waa inay carruurteennu gartaan shalay waddankan wixii lagu sheegi jiray fiicnaa mayna arag.
Waxaan xusuusanayaa 2006dii baan habeen wiil dhallinyaraha soo qaaday. Nambar 4 baan ka soo qaadnay, markaasaa waxaan jub baan ka soo qaaday, nambar 4 baan ka tegay, Hurwaa baan u socdaa. Markaasaa waxaan ku yidhi markuu nala soo galay, ma hotel Jubbay sidan u dambeysay? Wuxuu yidhi adeer sidan uu ahaaba isagoon dhismihiisa la dhammaystirin yaa dowladdii burburtay uhi markaa meeshan qabya ahayd buu loo waa ku xaraysa. Ilmahaasi muxuu ka garanayaa hotel Jubba iyo meesha aan maanta joognay iyo waddooyinkii ku yaallay iyo dhismayaashii Muqdisho? Waxba kama garanayo. Waa ka dhab inuu leeyahay hotel Jubba isagoo qabya ah baa la duntay dowladdii looda ku xaraysan sidanay ahayd. Carruurteennu waa inay ogaato taariikhda waxay ku maqli jirtay inay arkaan wey. Fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaabaan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay oo ra-iisul wasaare ku xigo oo madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline, gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo, waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaa intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in adna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo. Iyadana waxaan ka samaynaynaa in dad la soo doorto dadku la xisaabtamaan. Marka adiguna insha allahu intaad hadda waddo ee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimadduna in xal laga gaadhayo sida u dhaqsaha badanoo lahaydahay khuseeye ka gaadhayaan. Gobolka Banaadirna uu ugu horreyn doono degmo walba in counsilkeedii la dhiso.
Unukaale dhammaatay, waxaa soo afjaray Deni iyo Lafta Gareen. See weeye masalan iyo may Boosaaso wuxuu yidhi Puntland qof walbaa ka codeeyo sidii inta ka dhacday Soomaaliya oo dhan baa le Xamar ma diiday adiga caasimadda waa maya. Dhabarkaa laga jebiyey. Waxaan u jeeday Madaale oo dhafoorada, macnihii gacmaha dhafoorada saartay dhabannada, iyo Fiqi oo Axmed Madoobe markuu hadlaayay okiyaal garaadda ka samaysan 100 garaadda ah ilintu ay ka soo dhowdahay. Waxay 33 sano ay difaacayeen halkii ayay ku burbureen. Yacni golodeygan Xamar ha loo dhiso, de nin walba intuu degan yahu helaa soo maha, wax dheeriya ma helaysid. Marka waxaa weeye godkoodaa biyo ugu soo galay damulqushaash. Aan idinkaga tago biidni illaahi baari laqdab.